Bismillahi Raxmaani Raxiim. Taariikhda 15-kii bishii labaad 2022. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa marka YouTube ku leenahay Cali 24 Post. Had iyo jeer waxaan iisoo gudbiyaa warar ku salaysan xaqiiqda wararka caalamkooda ugu dambeeyey, gaar ahaan xiisada ka halowsan Ukraine iyo Russia. Laakiin caawa waxaan kusoo qaadan doonaa soo dhaweyntii oo maalintii labaad gashay, maamuus wanaagsan loo sameeyey madaxweynaha dowladda Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa maanta waxaa loo soo dhaweeyey maamuus aad u sarreeya aan weli loo arag. Gaarigu sarraa labada dhinac waxaa ka socday, daawadayaal, fardahaas oo qoyar socod u soconayay, waxaana fardaha ay sideen calamada labada dowlad, calanka Turkiga iyo calanka Imaaraadka. Diyaaradaha ciidamada cirka Imaaraadka waxaa la arkayay dul haabaya qasriga madaxtooyada intuu ka gelayay madaxweynaha dowladda Turkiga. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey amiirka ugu sarreeya dowladda Imaaraadka ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Dubai. Daawadayaal, madaxweynaha Turkiga maamuuska loo soo dhaweeyey iyo qaabka loo soo dhaweeyey waxaa laleeyahay weli lama arag madaxweyne islaam ah, xataa iska daayo dowladaha reer galbeedka kale weli lama sameyn baa laleeyahay. Dal carabeed iyo dowladaha Khaliijka weli lama sameyn maamuuskan oo kale. Arrintan waxaa lagu boogdhagayaa dhibkii u dhexeeyay labadan dowladood oo walaalaha ah oo muddo ay ka shaqeynayeen reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaas ayaa maanta toole meesha lagu tirtirayaa iyo cuqdadii iyo isku dirkii ay wadeen gaalada, waxaana Imaaraadka u caddaatay dowladda keliya muslimka oo walaalahooda oo maanta toole difaacanka inay tahay dowladda Turkiga. Waxaa la arkayay maalmahan gantaalada Huutiyiinta oo kusoo qulqulaya caasimadda Imaaraadka iyo dhulka Imaaraadka. Daawadayaal, markay waxba ka qaban waayeen reer galbeedkii balaayiintii doolar ka gurtay, lacagtoodana ku shubtay waxay haysteen, cadowgana uga dhigay dowladaha muslimiinta sida Bakistan iyo Turkiga iyo dowladaha ugu awoodda weyn sida Soomaaliya oo kale, ayay waxay ogaadeen inaan waxba loo qaban karin, reer galbeedna waxba u qaban karin. Hadda Turkigu wuxuu u ballan qaaday inuu dalkooda difaaci doono, Yamanna oo heshiiska ay la heshiin doonaan Imaaraadku. Wuxuu kaloo madaxweyne qorshan doonaa bishii shanaad madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqasho rasmi oo ka helay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, inuu booqan doono boqortooyada Sacuudi Carabiya isagoo dhaqsaha badan. Waxaana la rajeynayaa dhowaan in la dhisi doono ciidan islaam oo aad u awood badan si looga kaaftoomo ciidamadan gaalada oo mar walba kusoo duulaya waddamada muslimiinta oo qaadanaya hantidooda iyo shidaalkooda iyo khayraadkooda, iskuna diraya muslimiinta, kana dhigaya dowlada aan jirin markay burburiyaan dowladoodii. Daawadayaal, maamuuska loo sameeyey madaxweynaha dowladda Turkiga aad ayuu maanta u sarreeyey. Madaxweynaha oo dhowr meelood booqday ayaa la kulmay carruurta dowladda Imaaraadka. Halkaa waxaa loogu soo bandhigay madaxweynaha oo aad maanta lagu soo dhaweeyey. Waxaa loo qaaday heeso, waxaa lagu yidhi: "Kusoo dhawow dalkaaga hooyo, Imaaraadka waa dalkaagii, waa dal Caraba, waa dal muslima, waa walaalaha madaxweynaha qaaligaayo, madaxweyne Erdoganow, madaxweynaha muslimiintow, aabbo soo dhawow, dalkan adaa iskale, cid kaale male, waa dalkaaga hooyo, waa dalkaagii labaad, soo dhawow, jacayl ayaan kuu qabnaa, walaaltinimo ayaan kuu qabnaa, waxaa tahay mid annaga naga mid ah." Heese ayaa loo qaaday. Banaanka caanka ayaa halkaa heese kusoo bandhigay ee dalka Imaaraadka u dhashay, asagoo ku luuqeynaya heese Turkiya ah. Arrintaas aad waxaa weeye usoo jiidatay labada shacababa. Daawadayaal, halkaa nagala socotaa barta YouTube ku leenahay Calas 24 Post. Wararka caalamka ayaa mar dhow aan u gelin doonaa, waana mahadsantihiin.